Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacd. Maanta oo bishu ay tahay maalin Axada, 5-tii bishii saddexaad 2023-ka, oo ku beegan 13-kii Shacbaan 1444-ka Hijriya, waxa aanu halkan oo xaruntii Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland aanu doonaynaa, insha Allahu tacaala, in aanu shaacino magacyada guddida ilaalinta bisha Ramadaan. Sida aada ka warqabtaan, dee waxay nagu soo fool leh bishii barakaysnayd ee Ramadaan, oo bil aynu sugayno ah, muslimiintu ay soomaan, oo bil cibaado khaasa leh. Markaa bishaas oo aynu u diyaar garoobayno, waxaa halkan biidni illahi tacaala aanu dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland aanu halkan doonayno inaan uga shaacino culimada iyo mashaa'ikhda Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu ay u xil saartay ilaalinta bilashada bisha Ramadaan ee barakeysan. Culimadaas waxay kala yihiin Sheekh Axmed Dembiil Guuleed, Sheekh Rashiid Maxamuud Cige, Sheekh Yaasiin Ibraahim Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Aw Cabdi, Sheekh Cabdulaahi Xasan Xaashi Barbaraawi, Sheekh Maxamed Macalin Axmed, Sheekh Maxamed Macalin Aadan, Sheekh Mahad Maxamed Cadaad, Sheekh Axmed Caabi Cabdi, Doctor Khadar Xasan Axmed, Sheekh Cabdulaahi Maxamuud, Sheekh Cabdiraxmaan Yaasiin Jaamac, Sheekh Cabdulaahi Ibraahim Yuusuf, Sheekh Cabdulaahi Sheekh Maxamed Cismaan Walaaleeye, Sheekh Ismaaciil Cabdi Hure, Sheekh Ismaaciil Dheeg. Culimadaas waxay u xil saaran yihiin inay u kuurgalaan oo ay ilaaliyaan bisha bilashadeeda. Ilahina waxaan ka baryaya subxana wa tacaala xilkaa in Alla ku asturo. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala inay bishaas inoo bilato innaga oo nabadgelyo buuxda iyo caafimaad ku sugan oo amni caama ku sugan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala inooga baryayaa innaga iyo waalidiinteen iyo dhammaan muslimiinta oo dhan inuu Alla inaga qeybgeliyo makfiradiisa, oo bisha Shacbaan markay kala badhan tahay Ilaahay bixiyo, sidoo kalena bisha Ramadaanna ay tahay bishii Qur'aanku soo degay. Ilahay saasaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed.
Ullahi wabarakaatuh. Sidaa wasiirku sheegay, Sheekh Cabdirasaaq, waxaa fooda inagu soo haysa bishii Ramadaan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu barakeeyey, shahru lqur'aani wasiyaam. Waxaanaynu ku jirnaa bishii Shacbaan oo iyaduna ka mid a bilaha camalka la rafciyo. Marka waxay wasaaraddu culimadan isugu yeedhay in waktiga la ilaaliyo, si wada jirana wasaaradda iyo culimadeedu ay ugu howlgalaan in bisha Ramadaan biladkeeda la iska xil saaro.
Marka waa waajibina wada saaran, wasaaradduna iyadaa culimada hoggaan uga ah iyo ummadda oo dhan. Annaguna waa ku raacsannahay soo jeedinta wasaaradda in maalintaa la ilaaliyo. Dhammaanteen kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Maaha dowladda iyo wasaaraddu keliya, dhammaan culimada dalka joogta iyo inta caqliga leh waxaa runtii waajibku ah inaynu bishaa wada ilaalino oo ciddii aragtaaba ay isa soo gaarsiiso. Kaasi waa hal qodob. Bishan aynu ku jirnaana waa bilihii khayrka, oo dee waxay ka mid tahay xilliyada camalka Ilaahay subxaana wa tacaala loo bandhigo. Waxaynu u baahan nahay inaynu ummadda ugu baaqno in ummaddu ay Ilaahay dembi dhaaf weydiisato, dembi dhaaf inay Ilaahay weydiisato, ummaddu ay iscafido. Waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. In qofku cadhadiisa uu xakameeyo, oo weliba iyadoo waktigan waxoogaa dhibaataadiina runtii ay jiraan aynu ognahay, waxba kusii tiigaali mayno, in cadhada la xakameeyo, in la iscafiyo, in la isu samafalo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka ayuu inagu farayaa. Marka waxaan ku baaqaynaa sida sheekhu wasiirku uu sheegay inaynu bisha Ramadaan u diyaar garowno, oo dadkii hore wanaagsanaa waxay odhan jireen allahuma balliqna Ramadaan, dhowrka bilooda Ramadaan ka horeeya Ilaahu Ramadaanna gaarsii bay odhan jireen, hadday baxdana Ilaahu naga aqbal bay odhan jireen. Innaga iyo caalamka islaamka inagoo nabad qabna Ilaahay bishaa hayna gaarsiiyo, innagana inagoo waddankeenu insha Allah uu xasiloon yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala sulxi iyo wanaag alla siiyey, Allah hayna gaarsiiya bisha. Aada iyo aad ba umahadsan tihiin. Wasalaam.
Ilaahay baa mahad iska leh marka koowaad subxaanahu watacaala, Allaha muncimka ah, Ilaahayna aynu ka qudarayna inuu bishaa Ramadaan caafimaad inagu gaarsiiyo. Wasaaradda oo sheekh wasiirku uu ku hogaaminayo iyo dhammaan shaqaalahoodana waa u mahadno celinaynaa mas-uuliyadda ay xilka aysa saareen. Sheekh Ismaaciilna si fiican buu ugu iftiimiyey. Mas-uuliyaddaana Allah inoo wada fuduudiyo dhammaanteen, ikhlaasna Allah inooga dhigo, ha inaga aqbalo. Ilaahay amniga iyo mataana maaragtay ha inoo barakeeyo dalka iyo dadkabana Allah inoo hagaajiyo. Taa wuxuun baan kolley ku dari lahaa, duruufo badan baa iska jira in la iscaawiyo, maadaama waktigii infaaqu uu sii qiimo badnaa aynu joogno, in dadku iscaawiyaan, nafaqada iyo dadka muslimiinta oo la iscaawiya iyo waxbixintu diintu aada iyo aad bay uga warantay. Ilaahayna jala jalaaluhu qur-aanka waxaabuu inoogu sheegay qofku markuu adduunyada ka ambabaxo waxa ugu weyn uu ku naaloonayaa ama uu heshanaya inay tahay fa asadaqa wa akun min asaalixiin, aan soo cimraysto, aan soo xajiyo, aan soo tukado. Arrintu sidaasba maahee, halka ay carabka uu kusii dhufanayaa qofku uu jeclaysanayaa markuu arko waa sadaqada weeye, in la iscaawiyo. Guryo badan baa dabku ka baktisan yahay, duruufo badan baa jira, ajarkuna waa labanlaab weeye. Ilaahayna waa ku farxayaa, wallahu fii cawni lcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi, sida nabiga ka sugnaatay caleyhi isalaatu wasalaam. Iscafinta iyo sadaqada iyo walaalnimadaasaynu ku dadaalaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ummaddan ka dhigay ummatu tacaawun walijtimaaciya, wa ina ummatakum hadihi ummatan waaxida wa ina hadihi ummatakum ummatan waaxida. Culimadu waxay ku macneeyeen laba arrimood, mufasiriinta waa inala fadhiyaane, laba shay bay aayaddaasi tilmaamaysaa: tawxiid almacbuud wa waxdat alcaabidiin, in Ilaahay cibaadada loo barax tiro iyo dadka Ilaahay caabudayaa inay iyaguna midoobaan insha Allahu tacaala. Intaasu baan kusii adkayn lahaa. Ilaahayna haynaga wada aqbalo, ikhlaasna Allah inooga dhigo, danteennana Allah ina garansiiyo, daacadiisana Allah inoo macaaniyo. Wasala Allah waslam.